Isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay maanta la keenay qalab casri ah, gaar ahaan CT scan oo ah 128 slices, kaasi oo noociisa horay dalka aan loo keenin. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo ka qayb galay bandhig ay Muqdisho ku sameeyeen maamulka isbitaalkaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkan oo ah isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada faca weyn ee ku yaalla dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, waxaa maanta la keenay qalab casri ah, islamarkaana CT scan 128 size, kaasi oo aan horey dalka u oolin, islamarkaana dadka u baahan, bukaanada u baahan ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Qalabkan oo aan noociisa horey dalka u yaalin ayaa ka duwan CT scanadii hore dalka u yaalay, isagoona awood u leh in si sahlan uu u baaro cudurrada kala duwan ee ku dhaca jirka bini'aadamka, sida kansarka, burada iyo xubin walba oo jirka bini'aadamka ka mid ah oo xanuunsan. Doctor Abubakar oo ka mid ah dhakhaatiirta ajaaniibta ah ee ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay qalabkan casriga ah.
Help for our patient on the time and we can treat through. It's very important because last year you see all over the world we know that COVID attack. This time all we need CT scan, we need X-ray, we need MRI, because lung is infected very fast. So that start period, if we catch up the reason of our patient, we can treat truly. So thank you very much for our hospital, Mama Hawa General Hospital. Every time we are
Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi oo sidoo kale la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay kor u qaadaan tayada caafimaad ee dalka, taasina ay kaga dayanaysa Allah u naxariistay hooyada Doctoresa Xaawo Cabdi.
Faraxsannahay inaan keennay. Waxaan u taagannahay shacabkeena diagnostic-ga saxda ah, qalabka ugu dambeeyo adduunka inaan u keenno si aan ugu helno caafimaad sax ah. Markaas waxaan mar walba ka shalaynaa dadkeena waxay aadaan dibadda, waxay ka doonaan caafimaad. Annaga waxaan rabnaa dalka in ay wax walba helo, qof walbana awoodiisa inuu wadankiisa horumariyo. Waxaan u taagannahay ama aan dhaqankeena hooyo inagu soo barbaaraysa ay tahay horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan maalinba maalinta ka dambeysa inaan wax cusub keeno, maadaama aan nahay annaga isbitaalka ugu horeeyay Soomaaliya oo private ahay, haddana aan nahay isbitaal private oo CT scankan 128 slice yaalo ama private oo yaalo hemodialysis keliya dhaqista laga helayo, dialysis center aan leenahay. Waxaan rabnaa annaga horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno.
Doctor Cabdi Fiqe Ismaan iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu faca weyn dalka ayaa sheegay inay ka dhigan tahay qalabkan uu dalka keenay isbitaalka Xaawo Cabdi guul u soo hooyatay Soomaaliya, maadaama dalka dibaddiisa loo aadi jiray islamarkaana baahi badan loo qabay.
Soomaaliya dhan ama dhakhaatiirta dhan way ogtahay qalabkeena ugu weyn maanta aan wax ku baareen muddooyinkan dheer wuxuu ahaa ultrasound ama computerka u yaqaaniin. Dabcan waayadii dambe waxaa soo kordhay sanooyinkan oo ay cisbitaallo badan hadda wada keeneen CT scan fara badan iyo MRI, oo dabcan baahidoodii loogu haray in dibadii loo aado. Haddana waxaa aada maanta ugu faraxsanahay inay isbitaalka Xaawa Cabdi ay soo kordhiyaan CT scankii ugu qaalisanaa oo slidekiisina maanta oo aan ku qanci lahayn oo 120 slide eh, oo aan weli isbitaalka kale aan awoodin inay keenaan. Dabcan waxaan rajaynayaa in ay taas iyo ti ka badan ay noo keeni doonaan. Aadan ugu faraxsanahay.
Wadamada dariskeena ah inuusan aalin waxa yaalla waa 60 iyo 40 kan ah, 128 ma yaallo Africa. Waana guul maanta 128 kii ugu horreeyey inuu Soomaaliya maanta yaallo, iyadoo wadamada noo dhowo Africa aysan aalin weli. Haddee waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ugu faca weyn dalka ayaa waxa uu sidoo kale xarumo ku leeyahay gobolada dalka. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.